Walaal, aad umahadsantahay. Waan salaamaya bahda Hiiraanweyn meel walba ay joogaan. Howlgalkan sidaad ogtahay muddo 3 bilood ayuu wuxuu ka socdaa saddexdan degmo oo aqal mataqaana Beledweyne iyo Matabaan iyo Maxaas. Waxaana hogaaminayay lahaa abaabulka dowladkeeda gudoomiyaha gobolka Hiiraan. Kadib markii ay la soo baxeen awalba cadowtinimo ay lahayn, laakiin ay la soo baxeen cadowtinimo hor leh. Kadib markay bilaabeen inay dadkii naf iyo maalba waxay u reebaan aysan jirin ayaa howlgalkaas uu bilowday. Howlgalka waxaan anakoo xildhibaanadii dowladda dhexa ah iyo statekaba dhammaan isku dayn in howlgalkan laga dhigo howlgal heer caalami ah oo dowladda Soomaaliya iyo cid walba danaynaysa la dagaalanka argixisadaas indhihiisa aan kusoo jeedino. Bilowgii howlgalkan wuxuu kasoo bilowday degmada Matabaan, waxaa lasoo maray Bacda, Lansiban, Coomaad, Madooy, Hees. Maantana waxaa ciidanka cutub colkiisa ugu horeeyay uu soo galay degmada deegaanka Teedaan wax Teedaan aysan lahayn oo markaa nimid u shidnay. Howlgalkan qorshihiisa sidaas ayuu ahay, iyo in qorshihiisana waxa weeyaan in cadowgan laga nadiifiyo lagana dulqaado dadkan ay dhibaateynayaan. Waxaad ogtahay inay ceelasha gubeen, ceelka Buqora hore ayay u gubeen, ay u qarxiyeen. Ceelkii Teedaana saaka markuu ciidanka soo galayay qarax ku xireen ay qarxiyeen. Dhibaatooyinkaasna way geysteen, waana mataqaanaa haddana maanta fagaaraha dagaalka ay ku kulmeen jab xoogan ku dhacay, rag fara badan oo kuwii ceelka qarxiyey iyo wax lamid ahna meesha iyo meydka u yaalaa. Qoray fara badan ciidanka dowladda ayaa kasoo furtay. Anakoo xildhibaanada federaalka ahna ujeedada ana halkan u nimid waxa weeyaan dadkeena inaan ku dhiirigelin inay cadowga iska dhiciyaan, anakana aan tusin in jidda hore dagaalka aan u taagannahay si ay dadka iyagu ay u helaan xorriyad taam ah iyo nolol waasic ah. Maxaa yeele dowladnimadu ma shaqayn karto, isbitaal lama dhisi karo, waddo lama dhisi karo, xarun iyo waxbarasho lama dhisi karo nimankaas soo joogo.
Waayahay, marka mudane xildhibaane, deegaanadaasi oo ay ku wada dagaalameen Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, dadkii ku noolaa xaggee ayay ku dambeeyeen?
Walaalow, qofkii deegaanka xogogaal ka ah iyo weriyihii xogogaal ahba iyo qof walba oo deegaankan kasoo jeedaba uu og yahay nimankan markay dhulkan qabsadeen, dhulkan waxay kusoo galeen xoog. Dadkii deegaanka qoryahooday qaateen. Dadka deegaankan aan hadda kaaga waramay iyo soonahan u dhowdhowaba muddo 2 bilood baa raggooda qoryo ayay wateen, xaasaskooda iyo carruurtoodana waxay ku noolayeen miyiga iyo meelaha ay ku badbaadin karaan oo dadka mar hore ay barakiciyeen. Oo hadda anaka waxaa nimid deegaana oo mataqaanaa cidlo ah, dadkiina ay ka barakaceen, ceelasha lagu gubay ayaa nimid oo wax ganacsi wax nolol aysan ka jirin.
Waan gartay. Teedaan iyo deegaanadii kale oo ay ciidamada dowladdu ay gaareen, dadkii way isaga barakaceen dhammaantood.
Aad mar hore ka barakaceen oo maanta maaha barakacoodo, muddo 3 isbuuc ka horba Shabaab barakacshay.
Waayahay, saacado ka hor agagaarka Teedaan waxaa ka dhacay dagaallo u dhexeeya Al-Shabaab iyo dowladda. Maxaa khasaaraha ka dhashay?
Walaal, dagaaladaas waxay ahayd dagaalo xaqiiqdii ciidanka xoogga dalka qeybihiisa kala gegedisan ciidanka deegaankuba ay la galeen ururka argixisada ee Al-Shabaab. Meeshaas jab xoogan ayaa kusoo gaaray. Dhimashada hadda oo ciidanku indhahooda ay soo saareen ama mataqaanaa meesha yaala, meydka meesha yaala oo Shabaab intay qaateen maahana inta meesha taalo afartameeye weeyaan. Qoryaha laga soo furtayna tiro maba lahan. Marka arrintaa iyada saas dagaalku ku ahaa.
Waan gartay. Wax askar oo Al-Shabaab ka tirsan oo nolosha ay ku hayaan ciidamada dowladda ma jiraan?
May, wax nolosha lagu qabto ma jirin, nimankan cari ahaayeen, lagu soo qabto ma jirin.
Waan gartay. Marka adiga iyo xildhibaan Maxamed Buraale waxaad ka mid tihiin xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Shalay ayaad gaarteen deegaanka Hees. Xildhibaanadii kale iyo sidoo kale siyaasiyiintii kale ee kasoo jeeday gobolkan, ma idinka ayaa ka mas-uula mase adinka ayaa isa soo abaabulay oo in aad halkaas aad gaartaan go-aan ku gaarteen?
Walaalo, cid walba oo Al-Shabaab la dagaalamaysa annaka wakiilka oo haddaan joogne, laakiin xildhibaanada hadda oo stateka, gaar ahaan xildhibaanada deegaankan hadda dhibka uu ka socdo ku matala dowladda dhexa, annaka ayaa wakiil ka ah. Maadaama dhalinyaro ka yara fudud aan nahayna, iyakana inay dowladda dhexa albaabaha u istaagaan oo baahida deegaankan aan u gudbino, annakana dhiirigelintaas iyo kawarqabkan xaaladaha deegaankana aan goobjoog ka noqono, sidaasay ahayd. Waa iska warqabna, iyakana wakiil waa ka nahay.
Waan garta. Marka dhibaatada deegaankaasi ka jirto oo aad nala wadaagi karto oo aad indhahaada ku aragtay maxaa ka mid ah?
Walaalo, deegaankan waa deegaan muddo 2 bilood dadku ay barakac yihiin. Waa deegaan ku dhawaad 400 oo kilomitir oo isku weer ah oo caawa wax ceel biyood aan lahayn weeyaan. Ceelkii Bukar waa eber, ceelkii Teedaan waa eber, sidaasoo kale way qarxiyeen.
Waa ogtahay abaar badanaa dhacday oo warihii ama galalkii biyo uguma jiraan. Waa dad marka u baahan gargaar Ilaahay subxaana watacaala iyo mid bini aadanba u baahan, way barakaceen. Waxaa kaloo kaaga sii daran Bukura iyo Ilabaala iyo guri deegaano dhan waa la gubay oo guri kuma yaalaan. Meelaha qaar markaad tagtid deegaan dhan oo camirnaay oo shidnaay oo maqaayado lahay oo ganacsi lahay oo guryo qurqurxan lahay ayaa maanta hal shay uusan ka taagnay, iyakaa gubay. Marka waa deegaan dhan walba dib u dhis ayuu u baahan yahay, ceelasho dib loo sameeya ayay u baahan yihiin, waxbarashadii soo laabato, dugsi qurana ugu yar ugu yar deegaanada waa laga gubay oo argixisada ka gubtay. Marka waa deegaan hadda u baahan wax walba in hadda bilow laga dhigo.
Waan garta. Marka dadkii deegaanadaasi ku noolaa xaggee ku dambeeyeen?
Walaal, dadkii maanta marka ciidamada ay imaadeen ay dib usoo laalaaban hayaan, waxay ka imaan hayaan miyiga fog, haddana waxay kusoo laaban hayaan deegaanada.
Waaya, marka wax gargaar ah oo dadkani la gaarsiiyo ma jiraan, maadaama meeshaas ay gaareen xildhibaano heer federaal iyo sidoo kale wasiirro ka socda dowlad goboleedka Hirshabelle?
Walaalow, hadda ka hor wax gargaar ah sooma gaari kara noloshii oo ma aragta ama biidhaamin ha ahaata, wax kale ha ahaatee, laakiin waxbaa u bilowday biidhaamina hadda socoto, gudoomiyaha gobolka u wadaa, stateka uu ka wadaa, xildhibaanada naftigooda wixii jeebkooda qaaraan ah dadka ay ka qaban karaan way la garab taagan yihiin. Laakiin gargaar hadda la sheegi karo ama dowlad waxa ka yimid oo muuqdo deegaanka ilaa hadda yimid ma laha.
Waan gartay. Ciidamada dowladda intooda badan waxaa lagu eedeeyaa deegaanada ay sidan oo kale ula wareegaan in ay dib ay kaga baxaan, kadibna Al-Shabaab ay u gacan galaan.
Walaalow, dhacdooyinkaas waa dhacdooyin hore u dhici jiray, waana waxaan annaga hadda xildhibaan u nahay dadkaynu in dagaal ugu dadkaynu iyo awalba iyakaa dagaalamayo. Hadda waxaa xusid mudan ciidankan deegaan aan shib iska ah muusan imaan, deegaan xabadii ka socod oo dadkii deegaanka dagaalamaya ayuu u yimid. Waxaan rabnaa anaka ka xildhibaan ahaan ama siyaasiyiinta dowladda ku matala inaan dowladda wasaaradda difaaca iyo taliska xoogaba ku barshigareyno, kana codsanayna ciidankan howlgalayo deegaanadan ilaa cadowga meel laga hubsado uusan dib u bax waxa wixii dhici jiray.
Waaya, marka ugu dambeyn, mudan xildhibaan, ma jiraan wax fariin oo aada u dirayso dowladda federaalka iyo sidoo kale hay-adaha kale ee deeq-bixiyaasha?
Dowladda waxaan u diri lahay waa u diray xiriirna xildhibaanada kale hadda Xamar garana, iyakana mataqaanaa orodkaas soo wadaan oo dadaalada soo wadaan si wixii dowladda xafiisyada khuseysa ayaan la wadaagno. Hadda miidii inaan madaxweynaha jamhuuriyadda ama ra'iisul wasaaraha fariin u marayno wax micnay keenaysa ma lahan, laakiin waxaan rabaa fariintan inaan u mariyo shacbiga reer Hiiraan. Waxaan leeyahay maanta waxa dhici hayo waa isagna dad nool oo jiro Ilaahay abuuro ayaa la doonayaa in dhammaan laga baabaasho magac wax walba. Sidaas daraaddeed qof walba anaka naga saaray deegaanka daryeelkiisa fariinta.